Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta ka timi gobollada ee halkan tababarku uga socdo iyo madaxda hawsha wadda ee iyaguna hogaaminaya barnaamijkan maamul wanaagga iyo xoojinta maamulka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Waxaa kaloo noo farxada in gobolka iyagu maanta martigeliyo. Anigoo ku hadlaya, anigoo ah siduu gobolka Saaxil, Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay inaanu martigelino shirka capacity buildingka ah ee lagu tababarayo shaqaalaha gobollada ka kala yimi.
Axmed Aadan oo isaguna ah agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga Somaliland ayaa u soo jeediyey ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi muddada soo qaadanayay in ay ku dabaqaan howlahoodii shaqo, sidoo kalena ay uga faa'iideeyaan.
Wixii waa inay wada shaqeeyaan. Sharcigii waa loo baahan yahay, kalluumaysatadiina waa lasoo baahan yahay. Inamada tan iminka halkan jooga ee shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga ka mid ah waxay ka kala yimaadeen gees ilaa gees. Waxay ka yimaadeen min Laasqoray ilaa iyo Saylac bay ka kala yimaadeen. Marka tababarka kani waa tababar iyaga ay hadhowtana u gudbin doonaan, meelahay ka yimaadeen ayay u gudbinayaan. Waxa weeye micnaha ugu weynina sida workshopku uu yahay in maxay ahayday dowladdii iyo kalluumaysatadii ayan kala go'ine, ay wada shaqeeyaan oo maxay ahayday, waayo kalluumaysatadii waxay u baahan tahay sharci. Haddii kale maxaa dhacaya? In maxay ahayday kalluunkii ama kheyraadkii badda si waa bilaa sharciye layska gurto.
Cabdikariim Faarax Xirsi oo isaguna ah la taliyaha wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland iyo sidoo kale Mister Jemi oo isaguna ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa labadooduba ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluumaysatada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen in uu kalluunku yahay waxyaabaha ilaa hadda dihin ee aanay shacabku ka faa'iidaysan, loona baahan yahay in bulshadu ay barato arrimaha wax soo saarka dhinaca badda iyo sidoo kale kalluumaysiga. Qaar ka mid a ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tababarkan ay qaateen, waxaanay ballan qaadeen in ay ku shaqayn doonaan arrimaha la xidhiidha xoojinta maamulka iyo wax soo saarka dhinaca badda. Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Somaliland ay ku qabato magaalada Berbera tan iyo intii aynu gudagalnay sanadkan cusub ee 2017.